Dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ee ku nool duuleedka magaalada Dhahar ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid jaaliyadda ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Warbixintan waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray Axmed Deeq Maxamuud Xuseen.
Dadkan oo ah dadka ay soo gaartay dhibaatadii abaaruhu ee ku dhaqan magaalada Dhahar duleedkeeda ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey 40 qoys raashin ay quutaan. Deeqdan ayaa waxay ka timi jaaliyadda ku dhaqan waddankaas Sacuudiga, gaar ahaan mu'asasada Samawada Foundation Group ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana loogu soo hagaajiyey guddiga gurmadka abaaraha degmada Dhahar.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii saddexaad Maaraj 2017-ka, waxaanu joognaa duleedka Dhahar. Waxaanu qaybinaynaa raashin ay soo direen hay-adda muxuu ahaa Samawada Foundation Group oo Sacuudiga joogta, runtiina ka soo urursay jaaliyadda Sacuudiga lacag dhan $1000. Lacagtii maanta waxay dabka u shideen 40 qoys. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Ummaddaad u soo dirteenna waa ummaddii loogu talagalay oo aad ugu talagasheen abaaraha. Way gaadhay raashinkiisa aad arkaysaan. Marka waxaan idin leenahay khayrku waa intaasoo lagala sii dhowaado, weliba lasii badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta oo Jimcaha bishuna tahay 31, waxaanu gaarsiinay raashin 20 40 qoys dadka aqalatubta ee xoolaha baadiyaha ka soo xerooday ee degan duleedka magaalada Dhahar. Raashinkaas oo ay soo dhiibeen ururka Samawade Foundation Group, oo weliba guddigiisa haddaan sii sheego muxuu ahaayey ay soo direen, ay guddiga ka yihiin Siciid Sheexaari, Maxamed Xasan Axmed, Cali Jaamac Shire, Cilmi Cumar Muuse, haddii baa ku yahay Ismaaciil Xaaji Aadan, Xaawo Cabdisamad iyo Hodan Maaweel. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dadkaas amase guddiga ama gruubkaasi raashinka ay soo direen dadka la gaarsiiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa, waana looga ducaynayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo meesha ka soo saareen. Waxaanu na leenahay dadaalka sii badiya oo sii kordhiya, sii laba jibaara. Waxa weeyaan waa dadkiinii maanta. Waxaan insha Allah rajeynaa dadkii waa u shideen intaas oo qoys, 40 qoys, inaad insha Allahu tacaala u soo raacisaan wixii kale oo ma garanaysaa marka xiga insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haysataan oo waxaanu yidhi annagu waa haysanaa khabaar kale haddii annagu saasaanaan u hayn. Haddii waxa kana Ilaahay baa haddii bayd maayo dadka Ilaahay baa wax siiya. Rabbi waxa aad la gaari karo ma aha. Ninkii wax geystay oo wax soo dhiibay ama wax geystana haddee waa wuxuu geystay oo aakhiro iyo adduunkaba u maqan. Dee wixii keenana Allah khayr siiyo.
Aniga magacayga Cali Siciid baa la yidhahdaa. Waxaa maantana soo gaaray deeqda burka iyo bariiska iyo sokorta ka kooban iyo saliidda baana soo gaaray. Dadkana soo gaarsiiyey ee dadkii bixiyeyna oo aad baan ugu hambalyeynayna, waana soo dhaweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa, khayr baan u rajaynaynaa. Anigu intaasaan oran lahaa moogta. Asalaamu calaykum.
Siciid Maxamed Siciid, dadka walaalahay waxaana soo gaarsiiyey magaalada 40 qoys oo magaalada duleedkeeda, galbeedkeeda Dhahar duleedkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu leenahay khayr Allah ina siiyo. Dadkana waa soo gaareen. Waxaanu leenahay una soo kordhiya dadka abaaraha jira. Waxa weeye aad iyo aad baan uga mahad celinay, gaar ahaan jaaliyadda Sacuudiga oo walaalahaya soo dhiibay. Jaaliyadda Sacuudiga dadkiina loogu soo dhiibay waana soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yahay kuwa noo soo dhiibay iyo kuwa noo keenay intaba waa aad.
Daahir Siciid Ismaan baa la yidhahdaa. Magaalada Dhahar baan joognaa. Ummadda noo soo dhiibtay oo wallahaya ah oo Sacuudiga joogta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wayna soo gaarsiiyeen raggii loo soo dhiibeen, waana soo gaarsiiyeen, si wanaagsan bay noo soo gaarsiiyeen. Waxaan uga baahannahay tariifka labaad iyagoo dabka noo sheegay tariifakan wax ka roon inay noo soo dhiibaanin waan ugu sii mahad celino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.